Annaguna wixii baanu kala farsamaynayna odhana war halkaa dhig adigu kaa Dhulbahanto waxbaad sitaa, halkaa dhig, halkaa dhig waxaad sitid kaabar jeclaan halkaa dhig. Midba meel baa la taagaya, alaabtii waa dhag loo kala wareejinaya. Imisaad ka doonaysa adigu waxaa dhag oo sidaa dhag saasaa loo kala siinaya. Waxaasina geeriina ma dhacayso, waayo waxaanaan doonayn dab inuu sii hulaaqmo. Waxaanu doonayna inuu dabku damo, dadku walaal ahaadaan, heshiiskaas sidaa yar u soconayso. Marka dambe isku tegista weyn baa dhacaysa. Ya markaa waxaan taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu faraynaa, taasaanu soo dhaweynaynaa. Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariinow ma soo qabso. Waxaan aad sidaane dadka lagu khiyaameynaya bal aad noo sheegtid, soo qabso. Cabdikariim baa lasoo macsuumaya, Cabdikariim. Markaa taasi waa taa, Cabdikariim baa la doonaya adeer. Qadiijina way timaa Qadiija.
Waryaa Maxamed.
Soo dhow.
Aad baa kuu salaamayaa, maxaad haysaa?
Waar soo dhow walaal, soo dhow aad baan ku
Khadiijana waa taa timiyo, soo dhow waryo gabadhaas Khadiijo waa.
Qadiijina way
Sultan balwaran Sultan.
Haa.
Say SSB u samaysteen reerkaasi.
Sultan Balwaran baan ku yidhi Sultan, Sultan.
Haa, midaan waa midaan laakhi lahayn waa nabad. Midaan laakhi lahayn waa nabad. Soo dhow Cabdikariinow, waxaana sidaane Habar Jecle ka iibisa waa nooc ma ayaa laydinku laynaya.
Haa. Haa, Maxamedow aad baan kuu salaamayaa. Khadiijana waa salaamayaa gabadha SSB hadda waxa weye Somaliland way ka baxeen.
Waa ciidanka ku faanee, ciidanka waa ku faanaa anagu, annaga iyaga Garxajis waa ku faanaa ciidanka iyaga halkaa noo jooga SB.
Warriyo annaga waxayba noo sameeyeen magac bay noo sameeyeen, magaca iyagii bay intay qayb qaateen. Adduunkii hadda annaguna moodaa, iyaga lamaba moodoba.
Waa Rosool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaa qaybsateen.
Haa, dee iyaga lamaba moodoba, annagii bay ma garanaysaa qoladii Ingiriiska ahayd way ku dawaqday oo xitaa dhulkoodii hadda calaamad cas bay saartay. Ma dhulkoodii ma cidba annaga kama ma joogno, laakiin annagaa nala ku tirinayaayo waxaa la yidhi xitaa aaggaa lama tegi karo dowladda Ingiriiska. Soo halkan ma garanaysaa warbixinta waanu haynaayo, dad badan oo ehelkaaba xitaa damca inay halkaa kasoo tagaan oo waa loo diiday. Ma ogtahay barnaamijkaas Maxamed uu jira?
Haye. Haye.
Marka waad ogeydo inay soo saareen oo ay soo saareen ma garanaysaa ee sanad walba dee dalkan qurbahan waad ogtahay oo dadkiisa ma garanaysaa citizenka ah way uga digaan meelaha colaaduhu ka jiraan meelaha iyo ma garanaysaa sanad walba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanba isbedelada ma ogtahay wadamada iyo maamulada iyo meelaha colaaduhu ka jiraan, meelaha ma garanaysaa.
Waa runa. Haye. Waxaa meelaha colaado ku jiraan dadkooda waxay odhanayaan tikina bay odhanayaan.
Ha ma lamaba ogolo fiisa, waaba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanoo waaba looga digaayo, joornaalka xitaa waa lagu soo qoraa. Marka
Waay.
sidii horta ay wayna ka warhayeen dowladda Ingiriisku way ogeyd oo moogtahay dagaalka gobolka Sool dhacay, waa tii safiir halka uu joogay in badan bay ma garanaysaa xogtooda oo dhan step by step bay u hayeen maalin kasta wixii dhici jiray sida caadiga ah oo aynu ma garanaysaa qolalka iyo wax ugu falanqeyno ayaa warbixinada loo siin jiray.
Mm.
Marka waatay hadda waxaan malaynayaa 4 bilood, 3 bilood ka hor waatay warbixin soo saareen oo yidhaahdeen lama tegi karo.
Waay.
Waxay yidhaahdeen oo ay saareen oo dheheen waa la tegi karaa ilaa wixii Berbera ka sokeeya, Hargeysa iyo caadi weeye, Berbera waa la tegi karaa, laakiin dhammaan wixii Burco dhinacan ka ah.
Ma intii saaqay ku qabteenaya waa nabad intaasaa ka dhacaysa.
Haa, intii Muuse uu hadda uu gacanta ku hayo dee maamulkiisa uu ka taliyo unbaa la yiri way tegi.
Dul
Walaahi waan xaqiiqan hadda beenna kama sheegayo, iyaga laftarka Khadiijo laftarkeeda way ii markhaati furi doontaa, way ii markhaati furaysaa.
ama
Marka waxay yidhaahdeen maadaama ma garanaysaa meesha wayna heleen xogta xitaa laftarkooda oo Muuse inuu dadkii shacabka ah ee halkaa joogay inuu hubsiiyey way ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen sakuurad ahaan lama tegi karo. Marka annaga qolada halkaa joogto oo hadda SSB la baxday annaga haa haa warba sii sheergaray, annagaba waxay noo sameeyeen sambati oo waxa weeye de magacii bayba sii weyneeyeen oo hadda annaga iyaga waa laisu kaaya khaldaano.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca oo sheekare. Haye.
Iyaga ma ogtahay inay xagga ka tirsan yihiin waa loogay, Somaliland iyo SSC unbaa la yidhaahdaa, laakiin iyaga lamaba hadal hayo. SSC da waxaa la moodaya SSB da iyo SSC da inay isku mid yihiin baa la moodaa.
Magac bay inaag dhigteen.
Haa, waa ma garanaysaa, waa waxa weeye waa ku qabso ku qadimaysa.
Waay.
Qolada heegadu waa qola mixnado waxaas iyagaa soo dhoobay oo waa masayr camal oo moogtay waxays yidhaahdeen dhulkiinii baa la sheeganaya, maxaanu dhulkooda sheeganaa?
Ah.
Gobolka Sool oo dhan Caynabay ka degaan. Caynabo hadda meesha aanu joogno iyo Caynabo 23 kilomitir baa noo dhexeeya. Magaaladan laleeyahay Caynabo iyo meesha hadda ciidankeenu joogo oo noogu dambaysa 23 kilomitir bay, Maxamedow, haddaad googlaha ka eeg. Waxaan halkan been ka sheegayo maaha. Intaasaan isu jirnaa Caynabadan ay sheegayaan 23 kilomitir walaal bay noo jirtaa, Maxamedow. Maaha wallahi waxaan been ka sheegayo. Iyada laftirkeeduna way ii markhaati furaysaa, gabadhaas way joogtaa. Waxa weeye markaa waxaan meeshan laga keenay ee SSB dan la sheegayo, gobolkan Togdheer la yiraahdo oo Buuhoodle oo gobolka Cayni ku jirtona, dee waad aragtay Buuhoodlay sheegtaan. Buuhoodle hal magaalo oo magaranaysa tuulo yaroo Qorilyaeda hadda xuduudda degan unbay ka joogaan. Inta kale gobolka Togdheer oo dhan dowladda Maxaa Siyaad Barre markay jirtay gobolka ugu weyn qaybta dhan oo haafa waxaa qaybsatay oo qaadatay Cayn. Hadda magaalooyinkan la yidhaahdo Werwer iyo ma garanaysaa ilaa lasoo gaarayo Dharkengeeye iyo dhulkaa ma garanaysaa ku teedsan oo dhan, dee waxay ka mid yihiin Burcay waagii hore laga xukumi jiray. Iska daa Buuhoodle, gobolka Sool waxaa laga xukumi jiray keliya magaalooyinka laamiga saaran yihiin ay ka mid tahay Caynabo iyo magaalada la yiraahdo Oog hadeer la dhisay, Oog dagaalkii burburkii markuu dhacayay baa la sameeyey, iyo Goori iyo laamiga waxa saaran oo dhan. Laakiin Yeyle iyo dhammaan ma garanaysaa Wirwir iyo Balihadhac iyo ma garanaysaa Dhabansaar iyo meesha la yidhaha ilaa Dharkengeeye soo gaadh, Kala Bayr unbaa gobolka Sool kaga jirta. Inta kaloo dhan waxay xisaabsanaan jirtay Burco. Waa sida xaqiiqda ah.
Tog Dheer bay xisaabsan.
Ha, waa dhulka intaa ballaadhay. Hadda Laascaanood waxay u jiraan wax yar, ma garata. Marka horta waxay kutusaysaa meesha la kala jooga iyo ma garanaysaa. Marka anu meesha reerkan ay ka xisaabsadaan gobolka Sool baan garan waay. Midda kaleeto, mar waxay ula baxaan gobolka Saraar. Hadda iyaga weydiisa gobolka Saraar xaggee la dhaho, waxay ku leeyihin waa Caynabo. Marna waxay ku leeyihiin waa gobolka Sool. Ha, marka walaal waa nalagula dhuuqaa. Annagu dadka ma garanaysaa, Ilaahay waxaan iska nahay boqortooyo. De waa hadday wax ku helayaan oo Muuse wax kaga goosanayaan, xataa annagu waxaan ka weynay war wixii annagaa na siinaysay bal iyaga sii. Waa kuwa moogtahay meeshii dhakhaatiir male, ambalaasyo male, inta way ka cabanayaan. Waa u warhaynaa meesha waxba dadku ma kala ma garanaysaa, ma kala aho, way isu ogyihiin. Muuse waa kaa Hargeysuu ka soo jeensaday. Miyaad aragtay hal gaari oo laamigaa soo marayo oo dhaqaale iyo canshuuriya laga qaadayo? Ayagu iyadoo sidaas haddana waxaad moodaysaa inay ku qanacsan yihiin oo dee Muuse uun iska daba taagan yihiin. Marka reerka dhibtaasa haysata.
Bal magaalada ma garanay, magaalo yar bay maalin soo dayaaceenoo si qaar yar sacayoonis ka duubeen wax. Waaba nagu qabsadeen, waxay yidhahdeen sida kamarada noolaga duubaya ma markaanu yaacayna lala tusay dad.
Waa og Maxamed, waatay garta idiin dhigteen.
Haa.
Ha, waatay garta idiin dhigteen. Niyo horta aad baanu la yaabay, aniga laftarkayga waan arkay. Dee afartaa inaad irmuurka gal, waan arkay afartaa gaari ay dawacda kusoo sawirteen unbay marba dhinac u wadaan, kaamirada unbay marba dhinac kaga jeediyaan.
Maxamedow.
Marka de u malayn maayo hadda Muuse wuxuu lahaa waa ka Hargeysa iyo dhulkaas iyo 18-ka May buu aadayba wixiis iyo nin Muuse anagu isdaynin Muuse iyo waayahan 9-kaa bilood Muuse iyo anagu juuq sumaanan odhan.
Maalin dhaweyta waxaa arkay qaar heegaayoo le Laascaanood bay ka dhacaysaa 18-ka May. Ma laga qaba qaabinayaa 18-ka May Laascaanood?
War Maxamedow, ori heegadu waa wallaahi bilaahi, anigu waxaan sida iyagoo soo jeedo bay dadkaas iska riyoodaano. Waxaan dee niyo aan horta gabdhuhu waaba iska maagi karaan oo waxay doonaan bay caayi karaan, waxay doonaan bay shubi karaan oo ciidina wax kama dhig, laakiin niman baad moodaysaa caadi oo maskaxdooda caadi ah inay waxaa ku hadlayaan. Marka gobolka Sool iska daayaya, waxa weeye calankaa ciddii lagu arkaa xabsi la dhigayaa, iska daa waxa kale, ma garat, ciddu doona ha ahaado.
Haa.
Marka horta waxa weeye dadku fikirka noocaasa dee aad bay uga soo horjeedaan, dadkuna waa islaayeen.
Gabadh baa soo qaadatay maalin dhaweyto, waa la xidhay.
Ha, xabsiga loo waxa 3 sano iyo ganaax iyo kun iyo maaqaan 500 wax laga qaadayo xabsigay ku jirtaa. Dee waa la iska soo daynayaa markay waayo aragto oo
Yaa wallaahi baashii fogaatee Suldaan Mide.
Haa, taayadii hadda waxa weeye annaga laftarka iyagu waa wadadii.
Garaadide wuxuu yidhi waar dadku intaanay kala dhimanayn kala raran. Iminka se waa la kala dhintayba.
Wallahi hadda Maxamedow dadku waa kala dhinteen. Horta Maxamedow hal baa jirta. Maxamedow horta walaal aynu mid isla qaano. Horta meesha nimankan heegada ah ee bilaa aad moodaysa waalida ku jiraan oo waxa weeye waxay ilaa stiil Ayadoo dadku sidaa isu laayeen oo ay 9 bilood dagaalku halkaa ka socday ee boqolaal kun oo wiil ay ku dhinteen oo labada dhinaca, dad baa waxay istiil ku riyoodaan oo yidhahdaan Laascaanood baa la tegaya. Ama waxaan is idhahdaa marka dad caadiya ma aha. War ma dadkaasaa naga dhiman lahaa dad Laascaanood dib ugu soo noqonaysaan? Ma horta ma inaga iyo idinku miyaad ku soo noqon lahayd oo intaa ma inaga dhiman lahayd horta? Haddaanu taa ogolnahay markii horeba xabadba meesha kama ay dhacdeen. Haddeerna wixii la kala mutaystay waad ogeydeen. Muuse 9 bilood baa lala hadlayay oo waxaa la dhahaa niyo magaalada xabadda nooga daayo oo guur oo guur een oog la tag. Way diideen. Reerka dhibaatada waday ee diidayna reeraha hadda
Inaadan soo kufi haddaba dee wuxuu waa dhan baad haysa.
waayahay waan ku siinayaa inaad er qaado.
Waa ku
Waad Maxamedow igu soo celi, Maxamedow igu soo celi, waa taa gabadhii hadashay.
waa caadi. Kugu soo celiya su'aashan ku weydiinaya
Waraan qaato, waraan qaato, halkaan ka qaatay waad islaamayaa ninka Cabdikariin iyo
War waa war ninkii waa ninkii bahalkeere.
Waryaa war soo dhawow.
war waa ku salaamay.
Gudba magac
Waryaahe waryaa, war bal Maxamedow sug sug sug.
oo maryaha waan ku waayay inaad
War ninkani ma ninkii la dhihi jiray
War haa, inaadan baryaha iyo baryaha Spain.
Madfac miyaa ninku mise waa nin kale?
haa wallahi waa madfac.
War waa Rabadaan tii baan raacay inaadero, waxa weeye waa
Waryaahe waa la guray. War Madfac waa war bal soo dhow soo dhow, magaciina waa bedelatay midhaa, waa lagu dabagalay miyaa?
war mayniyo Rabadaan tii waa ninkii iska daayay moogtay, daaqadahan qabsanayay wixii sidii baan deetana iskaga maqnaa moogtay. Marka maanta weekend bay ahaydoo maantaan is idhi bal yara eeg nimankoodii arki jiray idinkoo markii Rabadaantii laga soo noqday meelaha ka hadlaya moogtay. Waraad baan u salaamaya Cabdikariin iyo inantaa Khadiija iyo yarkaa Burco wata. Kolley haddaan Burco arko qof wata oo kolley waa bariga Burco, nimankaasaa qaata, cid kale ma qaadato. Warnimo yahow, nimankaa Harti waa salaamayaa. Waxaa leeyahay warniyo reerka yare Habar Xabuush waa in yaroo dhibtaa wada gaadheen. Nimankan miyaa iska daysaan walaalayaal? Nimankan iska daaya, waxaana iskama celinaya halkaasi 10 bilood intay baabuur yaryar oo sidan warka ku hayo la yidhi waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa dhadig $15,000 baa la siiyaa gaariga qoriga shilkaha marka laba xaba laga rido ayuu jiyoonka duqeeya. Baabuurtii lagala hadhay ee 25-kii August laga furtayna ka ugu yar waxaa saarnaa 241 VIda baa saarnaa jiinkiis. War horta nimankani weligood si toos umay dagaalamin, intay reer noqdeen oo halkaa mareen, marna Ingiriis bay la socdeen, marna maryaalool kale isku soo toosiyaan, waxna iskama celiyaan. Iminka iyagoo dhibaatadaasi haysato oo dhulkoodii aad qabsateen oo intii kalena u soo socota weli kaadi Maxamedow.
Su'aal baan ku weydiinaya, hadalka ku wadanaysaa. Su'aal baan ku weydiinaya inaad laba reerka iminka aad carab ku dhufatay laba kelmadood bay xambaarsan yihiin. Reer dadka kale ku arki reer Sheekh Isxaaq baan hayo iyo derbi iyo ciidanka qaranka derbi Isaaq baan hayo. Waxa yaa waxaan u xaadiriyey u dhiibtay.
Waxaan waxa u yeedhiyey nimanka hadda Habar Awale ku shaqaysta. Horta nimankan waa dowlad ku nool oo markii la soo noqday waa caydhoo waxa weeyaan iminka haddaad bariga tagto muudka gal.
Inaadan Inaadan dadka miyaadan xaq xaqsooraynin inankaa iyo anigunba isku xignee.
Muudka gal, muudka muudka gal, muudka gal.
Hargeysa xaq miyaad ku aragtay meel lagu xaqsoorayo?
Muudka geli, muudka geli ama meesha ka degtay.
Ama adigu qolkaaga xaqsoor, Hargeysa qolkaaga waa kala nooc ah.
War muudka geli gabadha.
Waa sidaasun markuu soo dhigaan ku siinaya soo dhig madfac ku soco inaad.
Muudka geli niyo.
Waa sheekhu dacwad mar hadduu maantayna soo booqday uu dacwad wado oo dadka sidai khayrka u sheegayo.
Jawlad baan wadaa, waan idin dhaafaya wax yar baan meesha jawlad baan taaji agtiina idinka soo booqday walaalayaal.
Wadaad.
War heedhe niyo, markaa waxa weeyaan nimankaas horta niman baa ku shaqaysanaya, iminka dhibaataa haysata waxa weeyaan 40,000 oo wiil oo indha cascas baa dul fadhiya durbaan marya alool oo waxa weeyaan aanay shaqo ku lahayn bay iminka haddana tumayaan garaacayaan iyadoo fitadoodii ay Buuhoodle ka muuqato oo waxa weeyaan haddii laba koroo yahay ay yaaban yihiin. Nimankaa Harti waxaan u sheegayaa, war niman yahow, haddii de waxa weeye ay iska kiin celin kari waayeen cidna u tegi mayso. Kuwii raashinka u geeyna way ka fadhiisteen, annaguna uma soo soconno. Maanta waxaa arkay mid Habar Jeclaa Facebook oo ka hadlaya ha Sacad Yonisow, nimanka ha celinina, nimanka haddaad haysana waad shidi doontaa. Nimankaas dhowr jeer baa celiseen, waxaan la celinaya anu garan maayo Dhulbahantaha soo duulayo ay Sacad Yoonis ay iskaga duubayaan ay leeyihiin iskaga noqda, mise kuwan haddii laba kurooye kalaa yaacaya anu garan maayo. Waxa weeyaan waryo nimankaasi 25-kii August wixii ka dambeeyey hubbay iibsanayeen.
Hubka ay iibsanayeenna way isku soo sawiraan. Mid kastaana markuu waxa weeyaan meesha haddii alaba kuruy uu maalmo joogo burcuu soo caraa inasii carar baa ugu weyno. Burcuu shalay toole ka hadlayay fartaydii dhexda intaan ka qaniinay dadkii halayso ururiyo, beri baan cararay halkaasay fuftadayda, beri baan halkaa ku xaaray halkaasay fuftadayda ka muuqataa. Waa waxa noocaasa. Haddaad iminka bariga tagto, xeryaha ciidanka haystaa rag iyo dumar u dul tuban yihin oo biriish dhoosha caddaabaa lagu cunaya oo dhirtii baa la garaacay oo meel kasta waab yar baa ka ah, xabadna qush ka siin maayaan. Haye. Shalay tolay waxay lahaayeen waxbaan yara toortoorno meel halkaasaan wax ka toortuur, waxba may toortuurin. Waxa weeyaan waynu arkayni 10kii bilooda u dambeeyey nimankaasi waxay lahaayeen darbi saaq baanu nahay. Dumar bay intay ururiyeen oo u xidhan calamaan wax si wax noocaas ay ku yaalaan bay buurta Shiikh geeyeen. Qaar baaba wejigooda qarsanaya, waxaan ku arkaya TikTok iyo Facebook. Waryaalahan waxaan u sheegayaa nimanka Habar Xabuush nabadda iyo dagaalka wax ka dhexeeya ma jira, ama nimanka u bareera oo iska celiya, ila Isaaq barhkii baa tiina, afar kurtin baa tiine, oo nimanka waa simantiine iska celiya, oo nimanka harti waa afar iyaguna idinkuna afar baa tiine iska celiya nimanka, ama nabadda qaata. Kii garhka caddaa baanu arkayni ee lahaa waxa weeyaan ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaalle, oo shalay isaguna nabad ku dhawaaqayay, dagaal baanu cilaamin jiray. Horta waxaana cidday markii hore isku tiirinayeen ee ay lahaayeen waxa weeyaan haddii laba kuu roon yahay anuu garan maayo, de mahabar awal bay ku tashanayeen, maysaa qaayarara kale ku tashanayeen, garan maayo anugu. Ilaa Garxaajis halka kale joogaan way ogin manaanaan heshiin annagu. 94kii baanu isdilnay, ina Cigaal baanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay inaan carruurta wada korsanno, kiina dhimay nimanka dhammaanaan heshiin. Meeshaasuu Ilaahay nagu wada oomisaa hartiga ay nimanka bariga waxa weeyaan u wada joogaan. War ama ha dagaalameen ama nabadda ha qaateen, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. 25kii August anuu Burcaan joogay oo waxa weeyaan haddii laba kur wallaahi bilaahi tallaahi jaanis bay waayeen iyo meel ay ka dagaalamaan, hubkiina waa lagala hadhay. Waryaa xeradaasaan joogay birmadka waa la kala shakiyey, 10 cashaan la faylin oo ay lahaayeen ciidanka nimanka jabiye baa nagu dhex jira. Haye, nimanka jabiyey soo Garxaajis maaha, may xabad qush ka siiyaan? Soo may ogeen in la qaqabanayo Burcana lagu dhex qaqabanayo? War xabuushay, laba xaalun baa soo gelaysaan: inay nimankaa iska celisaan ood bannaanka ugu baxdaan iyo inaad nabadda qaadataan. Waxba gaari yaroo daaca ku sawiran tahay ama mas aad ku sawiraysaan, wallaahi baan waxba idiin yeele, waxba idiin tarayn. Ahi waxa weeyaan haddii laba kuu rooyi nimankaasi waxa weeyaan waa nimankaa yara dhibaatada wada gaadhayso afarta kurtina halkaasaa loo soo fadhiya. Welibana iminka waxaan arkayay inaan jeelka lagu dhex dilo, lagu dhex jildilay. Warkii u weynaa Fayse Cabdi Bootaan baa haysaana garaaca oo kasoo duuba muuqaalo idinkoo garaacaya oo tumaya. Beriga 94keenu isdilaynay, ninka waana xitaa may dhaafin. 2 sannadood baanu isdilaynay. Waxaan ku nidhi Habar Jecle maxaa noo haysaan? 260 wiil baanu ku wareejinay oo naaxinay oon hilibgeel si aan ugu guraynay, mid waliba gidaarkaa leekaaday. Qof baanu ka weynay qof Habar Awal baa 18 nin nagu wareejisay. Waa waxa noocaasa nijaasta ah. Waxaan leeyahay nimankaas war shaqadiina qabsada. Haddii alaba kuri deegaanadiinni Ingiriisku iyagoo horboodayaan idinka qaadayna maanta jaanis u haysataane, waa xuduudkeennu waa meesha la idhaa beer ee bariga Burco. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayo Qatray, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta inaad rabaan salaamaya dhammaantiin. Inankan in adeerkay waxba ka soo qaadi maayo. Warjaal haddaad doonto cay, haddaad doonto kaba buuro kula tumo. Rag ilmaadaradaaya weeye. Inankaa Dhulbahantaa su'aalay weydiinayey. Nin adeerkii caayay isagun bay iscaayay, laakiinse inankaa Dhulbahantaa su'aalay weydiinayay wuxuu yidhi, maxaa aad u koobi garayseen SSC oo idinkuna B u qaadateen? Horta walaalo laba isku khaldama maaha oo dee labada horey ka midaysan yihiin, laakiinse ta dambe B weeye, midna waa C. C iyo B na laba isu dhowba maaha, iskuma khaldi karo. Lambaradaba laba israacaa jira iyo midka u dambeeya nooc kala gaara ka noqota. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye markaad SSC waa Sool iyo Sanaag, Cayn maba jirtaba, Cayn wax la yidhaaho jirtaa ma jirto, laakiinse waa Buuhoodle. Buuhoodle bari iyo galbeed buu kala leeyahay. Galbeedkeeda barigeeda adaa iskale, galbeedkeeda ay xukunto degmadaasuna Habar Jeclaa degan. Ama ha noqoto xagga maaragtay Ha noqoto Kililka Shanaad ama xagga Somaliland ha noqoto, cidda degani waa Habar Jeclo. Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaagna de reer Sheekh Isxaaq baa kula dega, Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq.
Su-aal baa Khadiija ku weydiinaya.
Walaal.
Buuhoodle ma sida Burcuu kala qaybsan yahayo? Iminka Burco waad aragtay, daana idinkaale, daana Garxajis baa leh. Ma sidaasaa wada degantihiin mise tuuladaba magaalada Buuhoodle la yidhaha waxay degan Dhulbahantoo dhan? Halkaa naga dabagey.
Walaal, Buuhoodle waa marka Buuhoodle la yidhaahana waa Buuhoodle, waa degmo, maaha tuulo, maaha, waa degmo.
Waa ku garanay, laakiin horta magaalada horta la hadal, horta deegaanka waan garanaya xukumayo degmo inuu yahay, laakiin magaalada xoog ma lihidin dee Buuhoodle.
Magaalada laftirkeeda waxba kuma lihin, laakiinse Buuhoodle waa degmo.
Maxamed oo intee idin jirtaa dhebel weydii.
Degmada maxay tahay? Degmadii markay degmo tahay waxay xukuntaa dhul bay xukuntaa iyo magaalooyin bay xukuntaa.
Waa saa waan ku garanaya, waan garanaysaa.
Magaalooyinka xukunto qayb ka mida baanu anagu leenahay.
Noo magacow.
Iyaguna qayb ka mida leeyihin.
Noo magacow kuway kuwiin.
Dee waa wax aad u tiro badan, Balidhig baa ku jirta oo Coodanlaa ku jiro oo waa wax aad u tiro badan, wax yar maaha oo wax lagu tirin karo 1 iyo 2 toonna maaha. Marka qaybta bariga iyada iyo qaybta bariga wixii ay xukumaan iyaga iskale. Iyada iyo iyada marka laga yimaado wixii galbeedka soo xigana annagaa degan. Saas markay tahay waa la leenaha. Marka waxa weeye sababtaa darteed baan Buuhoodle
Marka wixii galbeeda idinkaa leh.
Aan iyada ku jirin, haa.
Hooyada ku jira intaa maaragtay Beledhiig u dhaxaysa, intaa xagga deegaanka marka magaalada galbeed laga eego dhinaciina, intaa magaalada udhaxaysa shaqo kuma laha oo Dhulbahanta ma degana miyaa?
Waxba kama jiraan, Maxamedow.
De maya, aan hadle horta, bal hadalka ii kaadi, adigu maba ku joogin horta walaal, adiga kaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Wixii galbeed ka soo xiga oo magaalada wixii soo joogo xaggaa xigana iyagaa leh ilaa magaalada. Way jiraan tuulooyin yaryar oo udhexeey, tuulo xataa uma dhexayso Qorlugud imka wax tuulo leeyahay uma dhexayso, waa dhul la aasay iyo dhul la isku haystay iyo dhul la isku barkada laga aasiyo.
Waar waa laase Qorilugud marka laga bilaabo Buuhoodle oo xagga Qorilugud loo kaxo, intaa ka dhexle idinkunbaa deegaankaa lehe, iyagu deegaanku ma laha.
Walaalo eeg, horta magaala uma dhexayso Buuhoodle iyo Qorlugud, magaala uma dhexayso, daaqsin baa u dhexaysa la wada leeyahay, daaqsimo la wada leeyahay oo iyaguna daaqi karaan annaguna daaqi karna u dhexaysa.
Laakiin intaa waa daaqsinkaa waa wada degtaan.
Waan wada degna, haa.
Ay ku socda.
Waa daaqsimo ka caagan in magaalo laga dhigo, waa ti magaaladii laga dhigay laga aasay ee Somaliland ka aastay.
Waa la socday, haa, waa la socday.
Magaalo ahaan baa marka laga hadlayo daaqsimada waa dadku way iska wada daaqaan, dhul baa jira ka caagan magaalooyin oo la wada daaqo, laakiinse magaalo ahaan marka laga hadlayo Buuhoodle wixii magaalooyin xaggan ka soo xiga waxa oo bari ka soo xiga, ama bari hawd ha noqoto ama bari waqooyi ha noqoto ama bari galbeed ha noqoto, wixii macnaha galbeed ka soo xiga ama oo saddexda jahaba leh waa annagaa degnaa. Saddex jaha yeelanaya waa bari waa galbeed hawd, galbeed maxay toy, galbeed galbeeda iyo galbeed waqooyi, saddexdaasba annagaa degnaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dalkii waa la wada degaa. Sida marka ay tahay Sool Sanaag iyo Cayn, Sool Sanaag, Soolla waa la wada degaa, Sanaagna waa la wada degaa. Sanaag Isaaqnimaan anagu maaragtay dee Habar Jeclanimo kumaba badninba, laakiinse Isaaqnimo markay tahay iyaguna waxay qaateen Harti bay qaateen, annaguna Isaaq wixii degayaba waan ku darsanaa.
Maxamedow, ii soo dhig markayga, ii soo dhig, nin dalka kale yaqaanaa soo gala eh.
Waayo waa ku siinaya.
Gabadhaasaan ka daba qaadanayaa.
Hayo, waa lagaa horeeya, joog walaal, qofka aan kaa dejiyo.
Muhiimaddu waxay tahay walaalo, waxaa jira waxaa dagaaladan iyo waxaan marka laga hadlayo horta dagaal cid doonaysaa ma jirto, qolo waliba dagaal ma doonayso, Habar Jeclana dagaal aan lagu kalifin ma doonayso. Hadday doonayso markii dowladoodu dagaalamaysayba iyaguna ka barbar dagaalami lahaayeen, laakiinse iyaga xadgudub lagu sameeyey unbaa ay inay hub urursadaan inay maaragtay, laakiinse cidna inay ku xadgudbaan oo ay meeshooda ugu tagaan ma doonayso. Almuhiim waxa dhacdhacay way jiraan, waxa dhacdhacayna dee sababiya waxay leeyihiin urursanaysaa inay dhulkeeda ku ilaashato, wixii soo gala ay kaga ilaashato.
Inan odaygii hadlayay maalintii dhawada lahaa, maaragtay, lahaa maxay toy Habar Jeclo isdifaacana, dee muu odhan Dhulbahante halkay degan yihiin iyo guriga ay degan yihiin ku doonta, muu odhanin. Wuxuu yidhi isdifaaca. Kii lahaa maaragtay aakhire waxaa tabacday baa yaal, muu odhanin dee guri Dhulbahanta le inta duushan ku duula. Wuxuu yidhi isdifaaca. Soomaalina waxay tahay un isdifaaca, cid gurigooda ku socotaana ma jirto. Hadday ku socoto dee waa lagu maaragtay duuli lahaa. Cid kale baqaysaana ma jirtee. Waxa weeye waa la kala xishoonaya, cid kale baqaysa haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclana ma baqayso, Dhulbahantana ma baqayo, ma odhanayo wuu baqaya. Laakiinse sida ay iyagu halkaa isu taageen baan iyagana tooda loogu soconin. Way jiraan meelo ay haystaan oo loo urursanayo, lagu duulayo, ama ha ogaadaan ama ya ogaanin, oo sida Dhuqbarkayn oo kale. Laakiinse dhul ay iyagu iska leeyihin cid ku socotaa ma jirto. Dagaalkana meel nabadi dhex taalla maaho, dee dilka xabad keliyaalaha iyo labada iyo saddexduba waa iska dhacdhacaya. Laakiinse wax colaadi oo maaragtay sarfeyn ka sarfeyna ma jirto walaalo. Marka waxa weeye sidaas weeye. Dhulkana waa laysku qabsanaya, qasab weeye. Ninka ku doodaya intuu inaanu lahayn intuu xambaarto Xamar intuu la tago yidhaha aniga iskale, dee annaguna waxaan u samaysanay inta tan inaanu maaragtay kaga soo aanu tusno bini aadanka inaanay wada lahayn, inaanu wada leenahay, oo iyaguna wax ku leeyihiin, annaguna aanu wax ku leenahay.
Halkaa noogu yar celi, maxaa tidhi?
Macnaha SSC waxay ku qaateen wax la yidhahdo dowlad goboleed. Dowlad goboleed markay ku qaateen, annagu ma ogolin dee dhulka aan wax ku leenahay in dowlad goboleed lagu qaato, ma ogolin dee haddaanan ka heshiinin. Markii hore Somaliland baanu isku ahayn, waa sax, heshiis baanu ku ahayn inaanu ku wada noolaano, ku wada deganaano. Laakiinse haddeerto kala bax baa imanaya. Anigu Somalilander baan marka nahay, Habar Jeclo. Isna waxa weeye dee Muqdisho wuxuu la tegayaa iyo dowlad goboleeduu la doonanaya, calan kalu ka taagtay.
UK waa soo qabso UK.
Dee waxa weeye aniga Aniga intayda hayso ayaa.
Haya, ku soco, ku soco walaalo. Waa caadi.
Aniga Markaa intayda dee imuu soo reebin oo muu odhanin Khaatumo waa magac fiican. Khaatumo cid iskuma haysato, laakiinse magacan waa laysku haystaa, SSC waa laysku haystaa. Marka lamana kala bixin, sababtaasaa keentay inaanan iskayadii samaysano. Dee iyaguna way samaysteen. Marka waxa weeye marka la helo in la wada hadlo baanu si xaqa u kala baxayna. Dee haddii la kala baxayo, haddii laisku noqonayo nabadgelyo ay noqonaysana, dee waa meesheeda. Marka walaal sidaas weeye. Inankan in adeerkayana waxaan leeyahay waxa weeye yaal waxa la yidhi waa la doogaya, yaa la dacaroon. In adeerow, nin maanta Garxaajisa oo Habar Jecla caayaa dee waa gobonimo. In adeerkiiba caay gobonimo aad u weyn weeye, waa ku sii boodaya cay buurhka kula tumo, laakiinse uun midhuun iska jir ee ha inaadeer sideeda kale u caayo. Dee magaca Dhulbahantaha soo qaadan iyo dad inooga shisheeya, sababta isba nin Hartiya kula caayi maayo, isba nin Hartiya kulama caayo. Halkaa intuu soo fadhiisto ee kay isugu neceb yihiin intuu soo qaato dee kulama caayayo. Marka adigu sidaada u cay, ku laandheere, waa tolka, buurhka kula tumo, haddaad doonto dil, haddaad doonto sidaad doonto ka yeel, waa in adeerkaa xor baad u taha. Lagaagamana soo jeedo, lagaagamana celinayo. Laakiinse bilis waxaan kaa baryayaa shisheeye ha u soo raacin. Walaalkaasaad doonto u caay, laakiinse shisheeye ha u soo caayino. Dee berri ku caayaya. Maalin walba waxaanu meeg u qaadanaa qaar idinka idin caayaya oo le maxay tahay Yusra Hartiya caynkan iyo caynkan. Maba yaqaanin Garxajis waa gob.
Waa caadi. Waxaas waa caadi.
Garxajis waa reerka gob ah oo waa reerka Isaaq maaragtay xaqa ugu yaqaana. Marka hadday yidhaaheen war walaalayaalow, arrinkaa inaynu Bahante la dagaalano waynagu gardarro, anigana annagana markaan Habar Jeclanahay inayna qabtaan xaq bay u leeyihiin. Hadday maaragtay kuwan kale ee maaragtay reer Sheekh Saxaaqa kalena inay qabtaan xaq bay u leeyihiin. Sababta gartaba iyagaa noo haya. Garxajis waxaa loo yidhi waa garyaqaanada reer Sheekh Saxaaq, waa reerka loogu soo maaragtay garta ugu yaqaana. Hadday marka ay yidhaaheen war waynu ka khaldanayn, dee inaad maxay toy tidhahaan waa caynkan iyo waa caynkan. Gob marka loo wanaag loo sameeyo, gobi waa ta abaalka gudda. Abaal baanu sugaynay in tolkaya magacyo loo bixiyo maanaan sugaynin. Waxaanu sugaynay in la yidhaaho laandheere Isaaq baa arrin wanaagsan sameeyey, annaguna magacoodaan ku daba faylnahay.
Oo maxay ah?
Dee waxay qolal badan baan ku arkaa iyagoo caytamayo oo aan meegasla qaadanaa, waxba halkan kama sheegayo ay leeyihiin.
Waa soo horta eeg, Yusra iyo Filintoona anagu horta kama hadlahayo. In adeer waxaynama yaroo meel TikTok joogana dee reeraa lagama xukumo. Reerkayguna kuma maal qaybsado, magac yaro halkan inama yaroo sakhraamiin kale ay leeyihiin kuma maal qaybsado. Haddaan nidhi deegaankaygu waa nabado, Habar Jecla nabad baan la ahaanayna, Dhulbahanta nabad baan la ahaanayna iyo Warsangeli. Aanu colaad aanan shaqo ku lahayn, colaad aanan shaqo ku lahayn oon te muslimnimo iyo te ehelnimo iyo tajaarnimo ku dhammayn karayno inaan idinla safanna, ma taasaa Yusra aan ku noqonayna aanu idin diidin.
Walaal horta ma anagu kuma lihi dee qof Habar Jeclaaba arrinkaa yidhi, laakiinse anu golayaal badan oo Dhulbahantaa baan galaa, runtiina waa dad gobaho, way golayaasha way kugu soo dhaweynayaan, laakiinse haddana waxaad arkaysaa iyagoo hadalla noocaasa ku hadlaya oo waxaasoo kale ku hadlaya.
Meeshana waa TikTok.
Dabeedna adiguna ka
Waa caadi, anaguna waan caayi karnaa, iyaguna na caayi karnaa, laakiin talada reerka iyagu TikTok anagu odayaashayaduna waxa TikTok aan kaga hadallo reerkayaga kuma kuma tilmaamaan.
Maya, adiga kuma adiga walaal adiga kuma
Maya, dhammaantay waa ka hadlaya, dhammaanba TikTok aan ka hadlaya. Odayaashayada reerkayga taladiisa iyo TikTok waxaan ka hadalaa waa kala gaar. Gogasha reerkaygu halkaa ay dhigeene nabadda reerkaygu ay ku joogaan ay yidhahdeen anagu maanta reerkaa walaalnimadu waa inaan isu waana qabateen, waa idiin qabsoon, waa idin qabanay, waa noo qabsoonteenoo xabad iyo dagaal inaan qaadintaa Garxajis baa ka shaqeeyey, haddana layskuma jiro taa weeye.
War maxaad oo idin salaamayaa dhammaantiin, waa dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Soo dhawow. Maxamedow, Maxamedow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibaad baan idin salaamayaa, gabadha iyo dhallinyaradaba. Gabadha waxaan u malaynayaa dee waxay ka wadaa qolada Garxajis Dhulbahantaha caaya. Waxa weeyaan reerka Garxajis waxaanu u aqoonsannahay sandaladii reer Sheekh Saxaaq, rag waxna gala waxna guda.
Haye.
Waxa weeye maalintay aad qabataanna aad si wacan u kala xaajo qaadanaysaan. Marka qof yaroo Dhulbahantaha hadduu meelaha ka tuuba raacay, iyaguna noo qaban maayaan, raallina ka ahaadeen. Waxa weeye ummaddaa ballaadhan ee reer Garxajis xaala ka qaateen. Meeshana waa TikTok, dadku isma nabca. Waxa weeyaan qof kastoo xunoo meel ka hadlaaba waa yimaadaa, wuxuu doonuu ku hadlaa. Qaar Dhulbahanta caayaa jira, qaar Garxajis caayaa jira, qaar reeraha kale Soomaaliyeed caayaa jira. Horta taa ayaan wax laga soo qaadayn oo wax laga soo saarin, qiimana ayaan loo yeelin qof yaroo baraha bulshada ka hadlay. Waxaan ku soo noqonayaa gabadha waxay ka hadashay deegaanka Buuhoodle. Deegaanka Buuhoodle gabadhana waxay tidhi wixii bari ka xiga Dhulbahantaa degan. Halkaa waan idiin saxayaa. Deegaanka Buuhoodle marka laga yimaado la soo gaadho Qorlugud, waxaa ka sokaysa Sool Joogto, waxaa ka sokaysa Hurufadhi, waxaa ka sokaysa Meygaagle, waxaa ka sokaysa Gocondhaale, waxaa ka sokaysa Galgal. Kalshaalena waa la aasay, xoolo daaqeen bay ahayd. Habar Jeclaa soo xadheedh iyo xadheedhanka, iyaguna Coodanle iyo Balidhiig iyo meesha la yidhaahdo Bahashii Qorlugud meelaan ahayn ma hayno.
Xadhadhankana ku dar xadhadhan.
Ma garatay? Caynabaa idin timi. Waxaan maqlaa gobolka Sool galbeedkiisa waxaa degan Habar Jeclo. Degmada Caynabaa idin timi. Inta dawlo ee Dhulbahanta leeya Caynaba hoos tagtaa, Yeylaa hoos taga, Ceegaag baa hoos tagtaa, Goljannaa hoos tagtaa, waxaa hoos tagta meesha la yidhaahdo ari xasuuso, Guumeys baa hoos tagtaa. Meesha laleeyahay Buqdharkayn waa meeshay Habar Jeclo ku hanjabaysa lahaa 70 dhuumood baan ku dhisna. 70kii ku dhisan 70koodii baan ku dumiyey. Ilma adeerayaal, haddaan hadalka laysku hambaynin oo waxaa weeye la gobannimo hadlin, annagu Garxajis habeenkii soo guura maana arago meeshay soo guuraan aan dib uga noqon. Laakiin waxaanu aragnay Habar Jeclo intay soo guurto iska xadhxaadhata meesha qodota. Ma garatay? Annagu dulmi reer Sheekh Isxaaqa kuma wadno. Reerkaa waanu isdillay, in badan baanu dulqaadanaynay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Ninkii Isaaqa dulmi nagu soo doontay waanu iska celinaynaa. Ninkii aan dulmi nagu soo doonan gobonnimo iyo sharaf baanu haynaa. Waad og tihiin gobolka Sanaaga wixii ka dhacay. Nin reer Sanaaga baa tahay maxaadow, inamo yararoo meel iska marayo, iska ganacsanayo, baabuur iska wataa la laayay. Tiraba 3 jeer bay dhacda. Doraato meesha la yidhaahdo Bahashii hawl baa ka dhacday, shaqaaqaa ka dhacday. Shaqaaqadaa ka dhacday wiil yaroo Dhulbaantaabaa gabadh Habar Jeclaa kufsaday. Xaajaa loola tego, waxaa la warinayo waxaa idinku dhacay waa ka xunnahay.
Odayaashii xaajada gelayay baa waddada loo galo, xabad lala dhacay. Wixii meesha meyd iyo khasaare ka dhacayna waa la garanayaa. Reerka kibrayee ladnaanta hayn waayey waa ayo. Reerka waxaa weeye aan halkaa istaagi karin, isaaqa kale intay halkaa uga baxaan Habar Jeclo iyagoo aan laabta garaacin. Waa goorma? Goormaan ka tegey anugu laba inaan gaadhay maanta qori saaro? 2009-kii baa igu dambeysay. Jabhad iyo waxaa iyo ciidamo beeleed iyo waxaa goormaa igu dambeysay aniga? Waan ka tabaabushaystay. Dadku sidoodaba waxaa lagu yahay soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo darasnimada in laysku xintiraamo. Haddii la garan waayo, dee nin waliba wuxuu gacantiisa ku qaatuu leeyahay. Nin waliba wuxuu gacantiisa ku qaato buu leeyahay. War aniga isaaqaduwi kala walaalsado, ka nabadda ii hayana nabad baan la qaadanayaa, ka colaadda ii hayana dee colaad baan la qaadanayaa. Ceeb maaha. Deganaan dambe oo layga helayaa aba yaraatee ma jirto, way dhammaatay. Hadda Garxaj waxay hor Sacad Yoonis ay hor taagan ar ilmaadeerayaal jooga, waa u qabsoonna, waa joognay. Inamada ayadii shalay la laayey, kibirka lagu laayey, gaadida lagu laayey, intii wax laga iibsaday lacagtii laga shubtay ee madaxa weliba marti gurigaaga dhex joogtaa, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto.
Waxaana qaateen ay iibinayaan ay idinku laynayaan, idinkuna waa nooc iyaguna u baahan yihiin. Noo sheeg, maqaad baa?
Dee nin horta dadku waa isku baahan yihiin oo meeshii bahal busaarada ka dilaacday.
Waay.
Waxaan maqlayaa nin sandaqad baa kacday, waan maqlayaa magaaladii waa kacday, waan maqlayaa. Wax badanoo koonfurtaa ka yimaado xagga looga baahan yahay baa jira. Marka aniga waxaan maqlayaa waxbaa la kala gatay, waxaa weeye nama yarar baa gudbaya, mishin baa hoosta looga dhigayaa, waaba la sii waaba shirqoolan yihiin, baa halkaasi ku dilan yihiin. Qofkii tiisu dhammaataana dee ma joogaya walaal, waa gelayaa, si doona baa loo dilo.
Waay.
Marka dadku ehelnimada iyo wada dhalashada in nabad lagu wada noolaado.
Halkaa ma caawa laga bilaabo Ayaantii dhow daraad wixii ka dambeeyey, wixii hawshaa ka dambeeyey, Sacad Yoonis baa kala celiyey oday Dhulbahantaa celiyey, oday Habar Jeclana waa celiyey.
Haddeerna Sacad Yoonis baa hor jooga. Xitaa shalay soo shalay maaha. Sacad Yoonis baa soo celiyeen mayro Dhulbaanto, haddana wax soo iibsanaya shalay soo celiyey oo Xudun intay la soo hadleen iyo Awrboogeys la hadlay yidhaha warnayna maday ricishada.
Ah, waa kaa maanta wixii laga bilaabo wixii shalay. Maya, dhegeyso, maya, hawshu waxa odhan mayno meesha waxee laba baahiyood baa jira horta. Baahi Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay dhinaca Habar Jeclo, Habar Jeclo dhinaca Dhulbahanta wax uga baahan waa baahi weyn. Waa laba baahiyood dhexdood baan joognaa. Waa marka wax la dekadu shaqaynaysaa waa markaas oo kale. Reerkayga Sacad Yoonis waxaan leenahay dhex mar haddaa u dhaxaysaan oo labadii reer aa u dhaxaysaan, inamada iyada ilmaadeerkana Sacad Yoonis waxaan leenahay waar ka shaqaysta, waa dekade. Ka Dhulbahanta wuxuu sidana ka qaadi isagoo gurigiina jooga, kaabar jeclana isagoo gurigiina joogo dacalka kala jooga, wixii intaa u geystaan lacagta inooga qaado, faa'iidada inooga reeba. War dekada qalale.
Dee meeshu wadakada qalalan bay idiin noqonaysa, idinkan macnihiiba fahansanayn be.
Haa, maya, waa fahmaynaa, waa fahmaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanay geeri dhicin, laakiin faa'iida dhacdo ayaanu ka shaqaynaynaa. Faa'iidada waxaan leenahay Sacad Yoonis maanta inagu nina maynaan dhalin, midna dhabarka xoqi mayno, laakiin nabad baynu nahay. Kaa Dhulbahantay gurigeena nabad isagoo ah wixiisii hele ha noqdo, kaabar jeclana wixiisii isagoo helo nabad qaba ha noqdo. Hadday doonaan guryahooda meelaha dee iskaga furan yihiin ha isku dilaan, mar hadday baahida halkaa soo gashay war lacagta
Ismaba soo gaadhno gobolka Sanaag, ismaba soo gaadhno. 59 tuulaa ka sokeeyo Sacad Yoonis leeyahay, ismaba soo gaadhnaba.
waa ma dekadii qallaga waa shaqaynaysaa caawa laga bilaabo.
Waxaan xoolaha war ma ninka Habar Jecliya ninka waxa kuu sima Dhubaantee faqashta war kan xoolaha muxuu ahaa niyo ee Maxamed kale leeyahay xoolo ilaa xoolo.
Oo hadduu ku yidhaa
Degdeg wayadaa wasi annagaa ka hadlayna, waxaan ka hadlayno
maya, dee horta sideedaba hadduu ninku ku yidhaahdo waxaa weeye war adiyadda.
waxaan kama hadlayno, waxaan ku nidhi waxaan eega maqla ninkan Faysal Cali Waraabe haddaad aragto Habar Jeclaa weersato Faysal Cali Waraabe waan fahansani reerkayga mahay. Fahma, anagu taanu ka hadlayna waxa weeye waxaanu diidanay dhimasha inay dhacdaba, faa'iidaanu doonayna. Meesha waxaanu ka talinayna inay faa'iida dhacdo, laakiin aanay geeri dhicin. Habar Jecla waxay doonaysa way helaysaa, Dhulbahantan wuxuu doonaya wuu helayaa. Annagaa u kala qaadaynaa adeer, sababtoo ah labadiiba annagaa la nabada. Waa dekada inoo fura. Sacad Yoonis waxaa leenahay adeer ku sheergaree. Sacad Yoonis waxaa leenahay dekada ha shaqayso, ha shaqayso adeer dekadu. Markaasoo kale qof kasta waxaa odhanaysaan oo baaq kasta u diraysaan, wixii aad doonaysa waa helaysaa, lees kaalaya dekada qalalan.
Habar Jeclo kaysitay waa inooga qaada. Adduunkuna waa labo, waa wax socda iyo wax baca lagu labadaba hadday yihiin bartaa ku kala qaada.